Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 8-da bisha Maarso 2025-ka, waana maalinimo Sabti ah. Xalay ma aanan soo gelinin afurkii shalay Jimcaha ahayd aan samaynay, khudbada keliyaan soo geliyey. Sababtan waxay ahayd, walaalayaal, maadaama moobeelladii aan ku shaqaynaynay way dabdhaceen, korontadana xalay magaalka way ka maqneed. Sidaas daraaddeeda moobeelladii way naga dameen, waxaan khadka ku soo gelino ayaan weynay. Mugdi baan xalay seexanay. Nasiib daro, meesha annaga aan ku sugannahay, ayada oo meel weyn ay tahay, hal koronto keliya ayaa ka shaqayso. Haddii ay jirto ayadaasaa jirto, haddii ay maqan tahay ayadaas ayaa maqan, hadday shidan tahayna ayada ayaa shidan. Saas liajligeeda maanta oo Sabti ah, taariikh 8 ah, ayaan soo gelinayaa afurkii shalay aan samaynay. Afurkaasna waxaa sameeyey dad jameeco ah oo ii sheeg adiga reer Jarmal ah, oo gabar Amatullaahi la yidhaahdo u horayso. Wax ay ka soo ururisay ayaa lagu sameeyey. Awal shakhsi ayaa samayn jiray, laakiin jameeco ayaa sameeyeen. Afurkii shalay afurada kale waa ay ka dubnaayeen. Dadkii hore waxaa la siinayay hal weel oo hilibkii iyo timirtii ay ku jirto iyo cabitaankooda keliya ayaa la siin jiray. Laakiinse kii shalay wuxuu uga duwanaa, walaalayaal, hal weel waxaa lagu riday ansalaatadii, liintii, hilibkii iyo ma garanaysaa qajaarkii, wixii markaasi qudaar ahaa. Saxan kaleentan waxaa lagu riday bariis ayaa lagu riday. Waa laba saxan. Waxaa u dheeraa mooysaxo, qof kasta caagadiisa oo mooysaxa ah, oo soonkan intaan bilownay aan marnaba aanan bixinin. Dadkan iyaga ayaa soo dalbaday, lacagtii oo 150-kii ka zaa'idsan ayay soo bixiyeen. Mooysaxadaasna waa loo gaday. 150-kii qofood min xabad mooysaxa ayaa la siiyey. Laba weel iyo mooysaxa mahaysatido, cabitaankii caadi la bixin jiray ee cambaha ahaa, maangaha ahaa ee qaboobanaa la siin jirayna waa u dheeraa, waa la siiyey. Timirta awalkii hore waxaa la siin jiray wax tirsan, 5 xabo ayaa la saari jiray, laakiin hadeertaan 11 xabo ayaa la saaray. Awalkii hore rag iyo dumar ayaa afuri jiray, ayaa la afursiin jiray, laakiinse shalay rag oo keli ah ayaa la afursiiyey, sida aad ka arki doontaan fideoga aan idiin soo gelin doono. Haye, wax isbeddel kala dhacay waxaa waaye, awalkii hore qoraxda oo joogto ayaa loo qaybin jiray. Qofkii joogaya masjidka waa joogi jiray, qofkii baxayna waa uu bixi jiray. Laakiin shalay toole masjidka ayaa lagu afuray. Maxaa yeelay dadkaasi in badan ay ugu soo celceliyeen, gabdho yaryar oo xitaa 20 aan gaarin ayaa ku jiraa layidhi dadka oo toban tobanka shilin ama toban tobanka dollar soo baxsaday oo isku soo ururiyey. Markaas si loogu duceeyo, haddii guur ay rabeen, haddii awlaad ay rabeen, haddii shaqo ay rabeen, haddii diintooda inuu Ilaahay u xifdiyi rabeen, iyo wax alaala waxay kaloo ay rabeen ayaa meesha loogu duceeyey. Marka isbeddelkaas ayaa shalay dhacay. Raashinkin isbeddel ayaa ku yimid, afurkin isbeddel ayaa ku yimid, dadkii la afursiinayeen isbeddel ayaa ku yimid. Haddana daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah. Maalmihii hore shakhsi shakhsi ayaa dadka afurka soo baxsanayeen, laakiin neefkaani waxaa iska leh dad jameeca asxaab ah reer Jarmal ayaa iska leh. Anoon kala qaadin, Farxiyo Xuseen, Amatullaahi iyo asxaabteeda ayaa iska leh hadduu Alla yidhaahdo. Farxiyo, adiga asxaabtaada neefkiina waa kana, annagoo inaan kala qaadin heblaaye heblaaye inaan dhihin. Dhiiggan oo Ilaahay dartiisa loo daadinayo fadligiisa, qof kastoo guur doonaya Ilaahay guur ha ugu sahlo. Qof kasta oo ii sheeg adiga awlaad doonaya awlaad Allah ugu sahlo. Qof kastoo caafimaad raba Ilaahay caafimaad ha ugu sahlo. Qof kastoo diintiisa inay u dhoornaata raba Ilaahay diintiisa ha ku dhowro. Qof kastoo ciriiri ku jira ciriiriga Allah ka qaado. Qof kasta meel buu ka ooman yahay, meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Farxiyo, Amatullaahi, maanta maalintiina waaye, neefkan waa neefkiina. Maantana waa 7 Ramadaan 1446, ku aadan 7-da Maarso 2025-ka, waana maalinimo Jimco ah. Asalaamu calaykum.
Waa kala dhidhiisay geek madaga infeedatay. Intuu samaraysido yo geek brayton yo wakadii siyaasa fadaas maay way koo dhigay. Higmar Abdurrahman higmar. Bismi Allahu akbar. Ganta ka hojaa bes gohi gohi.
Hay duubay.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Walmaleedaro boonum weydo bakan. Se raashinka ma dhiibtana?
أشهد أن لا إله إلا
Sugaas ma sugaas sugaas loo dadkii haysidan la siiyay horta. Waalo biyantigan jara si sidan walka siiyay. Biyo wala wadeen halku shakhsi lay maamay. Day biyo meelkiin maraay ogaawno Maxamed inuu waa kuwad. Raashin aw raashin soo day.
أشهد أن
Cabdullaahi ken raashin, ken raashin. Cabdullah raashin ken.
رسول الله.
Meme sug sug sug.
حي على الصلاة.
Koy koy boon qabsay.
حي على الصلاة.
Boon wadate. Qabsay. Hay soy meel booska fadhi. Ho ho qabsay boon.
حي
Gobay gobay. Mamu boon qabta reedan fiirada boon ko soy hokel la nagadaayan. Ho ho. Af afku hir. Soo dhiib, soo dhiib aaway.